KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, laba xildhibaan oo ka tirsanaa baarlamankii xilligaasi shaqaynayay ayaa ku dhaawacmay weerar loo adeegsaday bumbo oo lagu qaaday Hotel Muna oo ay xildhibaanadu deganaayeen oo ku yaala nawaaxiga taalada SYL. Waxaana magacyada xildhibaanadaasi ay kala yihiin Cabdulqaadir Muuse iyo xildhibaan Cabdiwaaxid. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii habeen ka hor ciidamada dowladda ay kasoo qabteen gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana lagu eedeeyey dembiye ay ka mid ahaayeen inuu sameeyey khiyaano qaran. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu doortay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana uu noqday madaxweynihii labaad ee maamulkaasi uu yeesho. Maanta oo kale sanadkii 1154-kii, Henrigii Labaad ayaa boqor ka noqday dhulkii boqortooyada Ingiriiska. Maanta oo kale sanadkii 1842-kii, madax banaanida Hawaii ayaa waxaa aqoonsaday Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1984-kii, Ingiriiska iyo Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis dib loogu soo celinayay Hong Kong madax banaanideedii. Maanta oo kale sanadkii 1998-kii, waxaa lasoo afjaray duqeyn muddo 4 maalmood qaadatay oo Ciraaq ay ka wadeen ciidamo Ingiriis iyo kuwo Maraykan ah oo isku hal dhinac ahaa. Guud ahaan xubintiina maanta, dhegaystayaal, waa iga intaas.